Mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha golaha wasiirada ee madashan inagala soo qayb galay, agaasinkii hore ee Baanka Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha baanka, agaasinka cusub ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha uu soo magacaabay, agaasimayaasha guud shirkadaha maaliyadda ee dalka Somaliland, shaqaale weynaha wasaaradaha iyo Baanka Somaliland, odayaasha waxgaradka, madax dhaqameedka, saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu munaasabaddan isugu nimaadno si nabadgelyo ah oo aynaan wax aynu ka warwarayna aanay jirin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noo soo igmaday mas-uuliyadda miisaankaa leh ee ah inaannu hoggaaminno hay-adda maaliyadeed ee qaranka Somaliland ugu sarraysa, waa Baanka Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa shaqaaleweynaha baanka iyo guddigii qabanqaabada iyo mas-uuliyiintii hore ee baanka soo hoggaaminaysay xafladdan sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen iyo sida wanaagsan ee ay qarankooda ugu soo shaqeeyeenba. Waad mahadsantii balle. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horrayn, sida la sheegay oo uu sheegay agaasimaha bangiyada, ururka bangiyada, iyo Doctor Tani oo ku hadlayey afka boodhka sare ee baankuba, Somaliland bangigeeda, Bangiga Dhexe Somaliland, oo ilaa 93-kii duruufo kala duwan ku soo shaqeeyey, maantana horumarkaa la taaban karo ee halkan laga sheegay ku tallaabsaday, haddana sida muuqata waxaa jira caqabado badan iyo challenges fara badan oo baanka hor taagnaa ayaa jiray. Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa la soo sheegay, waa wadnaha dhaqaalaha dalka. Haddii shuruucdiisa iyo siyaasadihiisa, regulatory and regulatory frameworkska iyo policieska uu ku oversight garaynayo ee uu ku hogaaminayo financial marketska iyo financial institutionska oo loo dhammaystiro bangiga, waxaa xaqiiqo ah in aynu helayno oo ay kobcayaan bangiyadeennii ganacsiga, suuqyadii lacagaha, financial marketska ay korayaan. Waxaa xaqiiqo ah inay inoo abuurmayaan financial marketskii oo aan maanta waddanka ka jirin, sida money marketskii, suuqyadii saamiyada, dhammaantood ay inoo aasaasmayaan baa suuragala oo xaqiiqo ah. Marka Baanka Somaliland oo dadka inta badan ay u yaqaanaan un meel lacagaha la dowladdu dhigato iyo inuu ka shaqeeyo oo keliya isku beddelka ama shilinka Somaliland iyo dollarka, xaqiiqatan taa way ka weyn tahay mas-uuliyadda baanku. Waxa weeyaan waa bangigii guud ee dowladda, waa bangigii bangiyada, waa waxa weeyaan lender of last resort baa la yidhahdaa. Marka dhibaatooyinku dhacaan waa meesha loo irkado. Waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo oo protect gareeyo depositorieska. Waxaa looga baahan yahay inuu, maxaa la yidhahdaa, xadido deymaha. Waxaa looga baahan yahay inuu kobciyo suuqyada dhaqaalaha. Runtii shaqo wanaagsan ayaa mas-uuliyiintii naga horreysay halkan ka soo qabteen, waana qorisu dhiib. Waxaan ballan qaadaynaa shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay inaan halkaa kasii kordhinno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa shaqada ugu horreysa aanu qaban doonno inay noqon doonto sidii aynu u xasilin lahayn suuqa isku sarifka lacagaha, oo shilinkeenii uu sanadahan iyo bilahan dambe qiimo dhac ku socday. Ayaanu ku dadaali doonnaa inaanu shaqada ugu horreysa aanu qabanno ay noqoto annagoo raadin doonna xal sustainable ah oo waara, annagoo kaashanayna Wasaaradda Maaliyadda oo qaranka halbowle u ah, shirkadaha lacagaha ee qaranku leeyahay ee dalka ka shaqeeya, Annagoo kaashanayna, waxaanu ku rajo weynaa inaanu shaqo wanaagsan halkaa ka qabanno si deg deg ah. Ciddii isku dayda in ay manipulate garayso ama si gaara uga faa'iidaysato isku sarrifka lacagaha oo dadkaa danyarkaa dhibaataysana, waxa sharcigu ka qabo ayaanu runtii aanu ka qaadaynaa oo la tiigsanaynaa. Waxaanu ku dadaali doonnaa, haddii Ilaahay idmo, reformka la sheegay ee baanka ka socda inaanu sii wadno oo aanu dhammaystirno core banking systemka guddoomiye halka ka sheegay inuu socdo, iyo net national switch systemka oo isna socda, clearing house-kii baa isaguna socda sida uu guddoomiyuhu sheegay. Baankeenu sidaynu la soconno ma laha swift code, oo dhib badan ayaa inaga haysataa inaynu xawilno lacagaha ama aynu dibadda lacagaha aynu ka helno. Waxaanu ku dadaali doonaa muddadaanu joogno bangigeenu sidii uu dunida ugu xidhmi lahaa international financial marketka iyo international settlement market, maxaa la yidhahday, systemka aynu ku xidhanno ayaanu ku dadaali doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xeerarka iyo shuruucda looga baahan yahay inuu bangigu awooddiisii oversight-ka ahayd, awooddiisii regulatory bodyga ahaa ee uu financial marketka iyo financial institutionska uu ku maamulayey aanu dhammaystirno. Wixii ka dhiman waxa u baahan dibhabaynta iyo kaabistana aanu ka shaqayno. Runtii wakhti kooban ayaa la joogaa, ilaa saakana waad fadhideen, waana la daalay. Kolleyba khudbaddaydu dambe ee maalinta aan xilka wareejinayo ayaa dheeraan doonta, oo wixii aan halkaa ka soo qabanno aanu kusoo bandhigi doonnaa. Iminka waxaa noo yaalla inaannu bangigii dhex galno, wixii la qabtay ogaanno, gaabiska jira ogaanno, markaa aanu la nimaadno qorshahayaga iyo balaanka aanu ku hogaaminayno baanka muddada aanu xilka hayno, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday oo ku qoran program siyaasadeedka xisbigana. Bangigii ganacsigana isagana in la aasaaso ayaa qorshaha xisbiga ku jirta. Taana iyaduna shaqadeeda u horreysa ee aanu u howlgeli doonno ay ka mid noqon doontaa. Bangigu siduu xidhiidho caalamiya u heli lahaa, siduu partners caawiya oo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba sabooro ayaanu ka shaqayn doonaa. Sida xeerka bangigu jidaynayo, bangigeenu waa inuu yeeshaa reserve ama kayd. Kaydkaas maanta ma jiro sida naloo sheegay. Waxaan ku dadaali doonaa inuu bangigu yeesho reserve uu ku maamulo suuqyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.